Aniga hooyada iyo aabbahay saaxiibaan lahay. Ducadoodaa maanta heerkan taaganaa kusoo gaaray. Waxaan ahay double master, waxaan ahay double bachelor. Aabbahay iyo hooyaday xilli ay waxbarashada iga bixiyaan waxaa ugu dambeysay high schoolkayga. High schoolkaygii kadib aniga issoo push gareeyay. Caqabado badanaan la soo kulmay, dad xun iyo dad fiicanba waan soo arkay. Saas ay tahay, waxaan talada mar walba ula laaban jiray aabbahay, hooyaday. Hooyaday dhinaca dhoocilaha iyo markii la yaryaa waa maqsha magac dhoocil ay igala tali jirtay xaliimooyinka. Aabbana wuxuu igala talin jiray waxbarashada iyo dadka caqabadaha igu ah. Wuxuu dhihi jiray, "Dheg ha u dhigin." Mar walbana waa ii ducey jireen ilaa dhibaato badan aan la soo kulmay. 13 sanaan oo jira shaqo bilaab. Shaqadaan bilaabayna waxaa waaye shaqa aan hadeertan waa ka faanaaba ya shaqo lama dhihi kara taas, laakiin waxay ii ahayd tababar. Hadda magaalada waxaa ka jiro gabdho yaryar oo waxaa jira inay waxbarashadoodii soo aadaan oo caqabad u ah Faarax oo indho kale aan lahayn oo gabadhaas waddada ka habaajinayo ama waalidkii ku diraayo. Tan waalidka haddii oo meel laga bixiyo gabar, gabdhaha dhammaantiina waxaan igala hadlaa, waalidkiina haddaad saaxiib ka dhiganin, bahalladu in cunayaan. Waalidka hadday qaar waxaa jira waalidiintii ay dhinteen oo waalidkii nooleen, haddii walaalka ama walaasha aad saaxiib ka dhigan, waraabaha wuu ku cunaa. Marka badanaa saaxiibka gabadha laguma kalsoonaan karo. Haddaan in sheegaa waa ibni aadanaa leeyahay. Ilaahay subxaana casa wajalla qofkan bilo-aadinka ah xumaan iyo samaan buu la imaan karaa. Marka asraarta horta waa la qarsadaa. Waalidkana haddaad sir walba ula cararto, marka dambe wax xuna ula cararaysaa, way naxayaan, waxna kuma dhihi karaan, indhahay taagtaagayaan, maad iska daysid ay ku leeyihiin. Waxyaabaha qaar guusha lagu gaaro ee aniga aan ku gaaray oo maanta mansib wanaagsan ku joogo oon addoon aan ugu baahnayn, koley taariikhdeyda ma ka warqabtiin. Dhibaato badanaan lasoo kulmay. Maantase dadkii dhibaateeyey oo dhan Ilaaha iga aaray. Kow, gabar Ilaahay ku xirnaada. Tan koowaad, gabadha haddaad shantaada salaad ilaaliso, waalidkaadana aad baari u tahay, addoon ku hor istaagi karo oo ku dhibaatey karo ma jiro. Wallaahi, yacni baarinimada Ilaahay iyo baarinimada waalidka waa isku xiran yihiin. Rida rabbi fii rida alwaaliday wa saqat rabbi fii saqat alwaaliday. Haddaad waalidkaaga Ilaahay caradiisa u baahan tahay, waalidkaaga ka caraysi. Haddaad Ilaahay farxadiisa u baahan tahayna, waalidkaaga ka farxi. Gabdhaha caqabado badanaa gaaro. Ani waxaan aaminsanahay gabar kasta way shaqayn kartaa, duruuf kastana way ka gudbi kartaa, waalidkeedna way la saaxiibi kartaa. Maanta waxaa laga yaabaa gabdhahan inay qaarkood nolol farxad leh kasoo wada baxeen ee weligood dhib soo arkin. Gabar waxaa jirta hadda gurigooda taliso ka ah iyo mid loo taliyo iyo mid maalin walba dhehaysa, "Habartaana i dhibtay, meel maba ka aadi karibo." Habartaa kuma dhibin, adaa is dhibtay. Waayo habartaa waxay kula rabtaa gabar wanaagsan. Habarta aalukuliisatada gabadheeda inay fiicnaatay jeceshahay, waa midda dabjirada eh. Marka habar balaaye haddaad aragto meel taagan, waa laga cudubilaystaa, gabar balaayay soo ahayd. Marka adigoo gabar balaaye noqonin, aad waalidkaaga waxaa loo noqdaa baari. Cid kasta oo ku dhibaateynaysana dhagaha laga xirtaa. Keep going allaabo ama abaya, waxa igu samaysa wax wanaagsan waaye, cashiray ii yihiin. Waxbarashada iyo noloshaada inaad hormariso qalbigay ka imaataa. Haddaad bug qaadatid oo baxdid oo macalinka u tagtid, iskoolkaa fadhiisatid, maskaxdii ay ku maqan tahay meel kale, ama Faarax ha noqoto ama xaafado kale, qalbigiina oo waxbarasho usoo jeedin, horumar see adiga rabtaa? Waalidkaaga see ula tacaamuli kartaa? See una siin kartaa waalidkaaga? Aniga waxbarashada waan kusoo dhibtooday, shaqo waan kusoo dhibtooday, xiriir saaxiib iyo walaal iyo kulli waxaana dhib soo arkin ma leh. Maantane dadkaasoo dhan ima dhibaan. Ilaaha iiga guuleeyey. Hooyaan ahay, Caruur haysato, waan shaqeeyaa, waana lai shaqeeyaa. Waalidkayga ducadiisaan aaminsanahay iyo sadaqada inaan intaas ku gaaray. Maalin waxaa dhacday, waxaan arkay aabbo waayeel ah. Aabbahaas waayeelka ah jidkuu taagnaa, duruuf aad iyo aad u weyna ka muuqatay. Qof waa taqaanaa marka uu baahan yahay wejigiisa ma wanaagsana, faruurihiisa xataa daraayay ahaayeen. Aabbihii baabuuraan wado, waana ag istaagay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaa qaldan?" Wuu hadli waayey, ilan waa qof gaajadii ridatay oo meel fadhiistay. Aabbihii markaan la hadlay, la sheekaystay, ilmo waxaa u jooga, gabdho waxaa u jooga gashaanti ah iyo wiilal weliba kasii daran. Waalidka macnihiisa dada aqoon. Ilmahaas gurigii aan waday, aabbihii waa geeyey, wuxuu u baahnayn waan ka caawiyey. Gurigii aan taga ma xumee, dabjiraa waa dhex fadhiyaba oo feero waaweyn. "Adeer, waxaan maxay ahaayeen?" "Adeer, anaa dhaloo," yiri, "waa caasiyaal." "Adeer, adiga waalidkaaga see ula tacaamuli jirtaan?" ku yiri. Ilaa meeshay ku jirtaa moogta, Qur-aankaa noo sheegaya wax walba. "Adeer, waalidkaagii adise isku aheedeen?" "Ani waalidkayga ma soo korinin, mana is arki jirin, baadiyahays jiri jireen, waana dhinteen." "Waalidkaa xiriirka aad ka jaratay ilmahaada kaa jirteen," aan ku yiri, "waxba ha u shallayn." Ayakuna waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waalidkiin sidaa ula dhaqanteen kuwiina ka fisha." Waxaan ku yidhi, "Sidaa yeesha lagu yeelo, waalidka ku duceeyaan." Marka gabdho, halka talo inku darsanayo waxay tahay, maadaama barnaamijkan gadaal ka imaadeen, wax badanna ka fahansaneen wixii iga yacni wixii i dhaafay, gabar kasta waa ordi kartaa, adoo ordaysidna waa kufi kartaa, haddaa kuftana waa kici kartaa. Horta taas inaad niyadda gelisaan. Kow, Ilaahay la sheekaysta. Qolka adiga waa seexan kartaa, sooma? Habeenku waa baxay qolkaaga, markaad tagtid waa seexane. Taleefonka intaada qabsanin, laba rakac salaatulxaaja la dugtaa hadday dhibaato ku hayso. Haddaad nimcaysan tahayna, laba rakac salaat shukriya la dugtaa. Haddaad Faarax oo balansan tihiin guurna, laba rakac salaatu istiqaara la dugtaa. Haddaad shaqo u baahan tahayne, laba rakac salaatulxaaja ama istiqaara la dugtaa. Ilaahu hadday kheyr ii tahayna ii xiji, hadday shar ii tahayna ii dhaafi. Waay markaa heshid. Haddaad la'dahayna, Ilaahow Rabbi Raxmaanow, talo adaan ku saartay isi shaqadaas. Markii aad Ilaahay la sheekaysato, wax badan 100% way ku hagaagayaan. Waalidka waa loo tagaas wax kasta. Waxaa la yidhahdaa, "Aabba iyo hooyo, ii duceeyo." Ducadiin waxaa aaminsanahay dhagax xataa hadduu iga hor imaado inay iga burburin karto. Shukaansigan oo sanadkan jiran iska ilaaliya. Gabdho yaryaraan aada ugu jeedaa, mumkin ana waa inga weynahay, kuwana waxaa safkaan iskula jirnaay, jaamacyaashaan wada shaatiga wato ma wada wanaagsani, ogaada. Wallaahi dad badanoo waxaa jira aan goobaan ka shaqeeyo joogaan, maalin walba waxaan isku dagaalnaa, naag fiican magaalada ma joogto. Warkaale kulli maadaa xumayse, xaliimooyinkan magaalada ordaaya maadaa wada xumeysa oo wada xijaabka wataan andha. Waxay yidhaahdaan, "Anaga ma xumeynin, ayagaas xumeeyeen." Hadduu Faarax ku soo waco, waqtigaagaa ka muhiimsan. Meel lagugu balamiyaha aadin abaayo. Gabdhaha quruxda badan, wax badan oo waxaa jira dhibaato ah oo magaalada ka socota, laanna waxaa mararka qaar jiri karto caqabado ah inaa gurigiina qof kula kulmi karin, caqabad ah inaadan yacni guriga bii'ada aad degantaha kuu saamixay inuu qof kuugu yimaado. Laakiin haye walaal, waa is arkaynaa dhe, insha Allah anaa kuusoo sheegayo. Meel tag, fadhiiso, ku balami, insha Allah bidmillaahi kariim. Gabdhayga quruxda badan, Ilaahay ha lagu xirnaado. Shanta salaad haddaad ilaaliso, sharaftaadana ilaaliso, you can keep going. Every day is new day, abaa. Waxaan ku leeyahay, jaaniskaada ka faa'iidayso, wejigaada quruxda badanna.